Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada hilibka ee magaalada Laascaanood ayaa codkooda ku muujiyay cabasho ay ka qabaan dhibaatooyin ka soo wajaha goobaha ay ku ganacsadaan iyo daadad ay soo rogaan roobabku xilliyada ay ka da'aan gobolka Sool. Haweenkan ku ganacsada suuqa hiliblaha ayaa Somali News TV u sheegay in dhibaatooyinka haysta ay ka mid yihiin goobaha ay ku ganacsadaan oo ku yar, dhaqdhaqaaqa suuqa oo ku xun iyo xilliyada roobka uu da'o ay kusoo fatahaan daadad fara badan oo kala xidha suuqyadooda.
Ninka oo mudan halkaa ayaanu ku noolahay. Waxa weeyaan waa meel aan wacnayn oo wanaagsanayn. Guriga haddeer aanu taagannahay laba meelood oo laga dhisay ayaa hilibluhu leeyahay. Labadaa meelood oo laga midna waa adhilay, midna waa meel sare oo aanu ka soo degnay oo aanu fuuli kari weynay oo aanu ku shaqayn kari weynay. Halkaa haddeer joogto ayaanu geela ku qallaa oo ku dariirinaa. Muqmadihiina waad arkaysaan. Waxaa weeyaan guriga yagana habeenkii uma hoyno oo ma tagno. Halkaa ayaanu ku noolahay. Miisaska geela lagu qalo hoostoodaanu seexanaa ku haysanaa. Masaakiin indhalaa baanu leenahay. Masaakiin ma garanaysa ag joogjoogto muslim gabdhaha xoolaha qashan wax siiyaan baanu leenahay. Waxaa weye xaaladda iyadu waa xaalad aad u adag. Xilliga roobkana dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Aqalka dabadiisa biyuhu waa galaan, ma socon karno. Nadaafadeedu waa meel aad ay u xun tahay. Dee waxaanu jecel lahay meesha haddeer aanu taaganahay in wax nooloo ka taago.
Hilibkaanu goynayno dee hawl maalmeedayada ayaanu ka dayanaa. Maxay ahayd, noloshayada aanu ku noolnahayna waa nolol adag, sababtoo ah meeshaanu joogno maxay ahaytoy waa meel aan nadaafad lahayn, waa meel maxay ahaytoy hurdadeedu xuntaana hurdo ka helin, aana nasasho aanu ku nasashno ka helin. Marka waxaanu u baahannahay meelaanu dee ku nasanno oo xitaa habeenkii meel aanu seexanno ma helo. Haddii xitaa qolqol aanu habeenkii aanu seexanno nalooga sameeyo waa noo wacnaan lahayd. Dee marka waxa weeye waxaanu doonaynaa in aanu qolaal aanu seexanno, kulqol ay ahaatana wuxuu nalooga taago nalooga dhiso. Haa, haweenka muqbada ka shaqeeyaanu ka mid ah. Haa, caruur baan ku koreeyaa. Maxay ahayd toy xitaa habeenkii guryahayaga guryaha noo kiraysan ma awoodi karin kiradooda inaanu bixinno. Maxay ahayd toy manaba hurda tagnaba, manaba seexanno. Dee meeshaad aragtaan say tahay nadaafad xumadaadaanu seexanno.
Miisaska hoostoodaanu seexanaa, meel dayacan baanu jiibsanaa. Gurigana waa idinka arka, sawirkiisana waa idinka arkaa. Marka haddii eebba idmaayo dee waxaanu doonaynaa si deg dega in wax nalooga qabto, nalooga nadiifiyo oo naloogu dhiso oo wax nalooga qabto. Biyaha xagga dambe ka soo gala oo soo jabiya gurigaa burburkaa waxna lagama qabto. Nin kastoo soo gala intuu saa uu eega buu ka dhaqaajiyaa, waxba noogama qabtaan. Hadalka yagana way beeneeyaan. Dee noloshaydana waad aragtaan meeshaa duqsigalaan jooga caafimaadka daran, ilmo yaryar 4 jir ku yaryaan ku haystaa.
Waxaad maalintii halkan ka hesha markaa ma kaafisaa?
Ma kaafisee, waan ku warwareejiyaa, waan ku warwareejiyaa, waa isugu celceliyaa, waa isugu celiya, waan ku wareejiyaa. Hadduu doono dayn baaba laygu yeeshaa. Waxaan jeclaan lahaa dee anu wax kale ku bedelanaya waxa Ilaahay ogyahay. Haddeer waxaan ogahay halkaasaan joogo nolosheeda in layga nadiifiyo.
Dhibaatada halka ka taagan waxa weeye ta ugu badan marka roobku doo, biyaha oo fadhiista, aanan lahayn biyaha wax naga furayo meel ay maraan iyo wax naga qaada midna, qashinka oo nagu badan. Gaadhi qashin baa naloo keenaa, gaadhiguna inta yare halkoo la dhiga buu qaadaa, lama soo galo magaalada, lama fiiqo, xerada yare oo sawiran buu ka qaadaa. Annaga waxba nalagama qaado, annana awoodaanu iskaga qaadno maanu lihin, gaadiidna ma lihin, xoogna ma lihin. Waxaanu nahay islaamaha iska maxaysatada ee meesha isugu yimi. Caruuray haystaan, waa waayeel, qaar baa miyiba jiro oo nafi keentay meesha. Wax la taraa iyo wax loo qabtaa midna ma jirto. Nolosha Ilaahay unbay ku nool yihiin.
Nadaafad darrada iyo noloshooda oo aada u adkaatay, bal nooga warraneeda xaaladda warisay.
Waanu kaaga waran, aad baa nadaafadu noogu xuntaa. In nadaafad naloo qabto oo naloo nadaafadeeyo waanu u baahannahay. Noloshuna waa nagu adagtahay aad iyo aad baan. Maatooyin baanu nahay oo waanu daalay, xooli way nagu go-an yihiin. Maatooyin, agoon iyo sirqo iyo caruur iyo curyaamo mid walba waanu haysanaa. Aad baa hawsheedu u fara badantahay. In la gacan qabasho aanu dalka iyo dowladda iyo adduun weynahaba ka helaanu u baahannahay.
Hooyo, waxaa ka mid tahay sida halka muuqata, waxaa kooriyaal hilib baa koori yaalla. Waxaa laga yaabaa hooyaa tahay, caruur baad leedahay, qaar baa iskuul aadaa, qaar kaloo baa jira. Nolol waxa halkan kaaga soo baxa ma kaafiyaan markaa nolosha?
Ma kaafiyaan. Maalin walba neefka halkaan ku qalaa markuu yaraado ma 500 bay igu go'aan, ama 400 bay igu go'aan, beenna sheegmeeyo. Marka waa saasoo miidhan.
Ma jirtana cid gacan qabataa?
Ma jirto.
Ilaahay mooyaane wax iga sarreeya ma jiro. Ilaahay awlaadaydu wax shaqeeya male, kuwa curyaamaaba ii joog, kuwa rajooyin ii joog. Ilaahay mooyaane wax iga sarreeya ma jiraan.
Waliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.